Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Indheer Garad oo aad kala socotaan telefishinka Som News xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijkana waxaa idiin soo jeediya anigoo ah Xamse Maxamed Jaamac. Barnaamijkan waxaan kusoo marti qaadnaa kuna wareysanaa waayo aragga iyo dadka haya cilmi baadhis la xidhiidha arrimaha bulshada. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu martiya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID, Nuur Maxamed Xaamud. Kusoo dhowow Nuur barnaamijka.
Waan ku dhowahay walaal Xamse.
Aad baad mahadsan tahay waktigaaga aada noo soo hortay iyo sidaad nooga aqbashay inaan barnaamijkan Indheer Garad aan kugu wareysano. Ugu horeyn guddoomiye, waxaad noo sharaxdaa xilka aad haysid iyo xilligaad qabatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin Xamse, guud ahaan howlwadeenada telefishinka Som News iyo adigoo Xamse oo barnaamijka iga wareysanaya saad iigu soo marti qaaday, aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal wanaagsan walaal. Anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Kadib markii uu guddoomiyaha xisbiga UCID Engineer Faysal Cali Xuseen noo magacaabay, ka gobol ahaan gobolka dib loo soo dhisay. Annaga shaqadaydu walaal waa baahiyaha gobolka iyo sidii aanu gobolka baahiyihiisa uga hadli lahayn, wixii aanu bulshada ku taageeri lahayna ku taageeri lahayn, wixii qaldan ee aanu sixi lahayn aanu sixi lahayn.
Haddaynu nimaadno dhanka baahiyaha gobolka aad sheegtay, sidaad uga shaqeysaan dhanka baahiyaha gobolka?
Baahiyaha gobolka walaal waxna waanu wacyigelinaa oo xukuumadda ayaanu xasuusinaa wixii ka qaldama. Annaga laftirkeegu dhalinyarada waxaanu kala shaqeynaa sidii ay u heli lahaayeen adeegyadii bulshada u khaaska ahaa. Waxaanu ka shaqeynaa sidii aan uga hadli lahayn gobolka Maroodi Jeex waa gobol ballaadhan.
Ma jiraan meelo aad wax ka qabateen oo aad maxaa ahayday ama aad baraarujin ka samayseen ama aad waxqabad ka fuliseen oo hirgalay, hadday noqoto dhanka caafimaadka, waxbarashada, deegaanka?
Ha, way jirtaa. Intii xanuunkii ina soo dhaafay ee xanuunkii COVID-19-ka ee aynu ku jirnay ee aadka dunida saameynta ugu yeeshay, waxaanu ka howlgalnay guud ahaan caasimadda iyo degmooyinka caasimadda oo aan u qaybnay face maskyo ka gobol ahaan iyo ka xisbi ahaanba, iyo annaga oo u qaybinay face maskyo golofisyo ay xidhaan oo aanu taasoo kale garab istaagnay.
Dowladda waxyaaba aad u tilmaanteen oo ay wax ka qabteen ma jirtaa?
Ha, tubaakadii dhowaan wadanka soo gashay KFA ee uu xisbigu aadka uga dagaalamay oo taasoo xisbi ahaan la joojiyey oo wasaaraddii ganacsigu intay marka hore soo ogolaatay haddana markii dambe la joojiyey, taasoo kale ka xisbi.
Waxyaaba aad ka howlgasheen bay kamid tahay aad ku guuleysteen. Ma jiraan waxyaabo kale?
Waxyaalo kale way jiraan, dhalinyarada isku xidhkooga oo kale, dhiirigelintooda oo kale, dhanka sportiska oo kale, dhinaca baahiyaha gobolka oo kale. Laakiin ka xisbi ahaan wacyigelinta iyo garab istaagga aan ummadda garab taagannahay ayaanu aada uga shaqeynaa.
Way aad baad mahadsantahay guddoomiye. Su-aal kalean doonayna ku weydiiyo la xidhiidha shaqada aad haysaan gobolka Maroodijeex. Markaynu nimaadno baahiyaha kale gobolka Maroodijeex ka jira, haddaynu soo daadegno xagga waxbarashada, caafimaadka, biyo ballaarintii oo beryahan dambe iyaduna jirtay, maadaama Hargeysa tahay magaalo weyn oo magaalada ugu weyn gobolada Somaliland, ay haddana tahay magaalo inta badan ka cabta biyaha ceelasha laga soo dhaamiyo. Sanadihii ugu dambeeyey waxay dowladdu ku halooneen biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, welina way socotaa hawsha biyo ballaarintu. Bal qorshayaasha biyo ballaarinta iyo nidaamka ay u socoto shaqadan biyo ballaarintu bal ka warran, sidaad u aragtaa?
Wallaahi walaal, waa su-aal wanaagsan Xamse. Run ahaantii haddii aan mashruuca biyo ballaadhinta isdul taago iyo qaabka uu socdo, horta mashruuca biyo ballaadhinta waa la leexiyey walaal. Ciddii lala xisaabtami lahayd waxay ahayd in cid madax bannaan loo dhiibo mashruuca, laakiin mashruuca walaal waxaa loo dhiibay wakaaladii biyaha Hargeysa.
Marka dowladdii baa wada?
Dowladdii baa wada.
Miyaanay ku saxsanayn oo shaqadeedii ahayn?
Hawada dowladdu, laakiin wakaaladii biyuhu walaal waxay u qaabilsan tahay wadanka inay biyihii iyadu ay manage garayso. Laakiin walaal wakaaladii biyaha iyo injineeradii hore ee maareeyaashii hore soo maray ayaa gacanta ku haya mashruuca biyo ballaadhinta. Mashruucii Xumba Weyne ee sanadkii 2018-kii fashilmay, ee Xumba Weyne laga soo jiidayay ceelasha, walaal wuxuu fashilmay markii baybiska la marayay, markii beebabka la dhigayay, lasoo dhigay beebabka ayaa la joojiyay.
Khalifa Foundation.
Marka sababta loo joojiyey maxay ahayd?
Waxaa loo joojiyey beebabkii baa la yidhi meel la mariyo lama hayo. Mashruucan imika biyo ballaadhintu walaal waa la weydiiyey wakaaladda biyaha 2019-kii. Weriye kamida wariyayaasha ka howlgala Somaliland baa weydiiyey intee kharash ku baxay mashruuca. Ma sheegin maamulka wakaaladdu, laakiin waxay u muuqataa inuu halkii uu ku istaagay mashruucii Xumba Weyne, inuu mashruucan oo ay hay-ado badan iska kaashadeen, hay-ado fara badan baa iska kaashaday mashruucan, malaayiin dollar baa ku baxay, inuu mashruucanina istaagayo u eeg tahay sidii mashruucii Xumba Weyne oo kale. Waayo haddaan laba tusaale aan soo qaato, mashruucan walaal muddo dheer buu socday, ololihii xisbiga Kulmiyaa ku galay, xukuumaddii u dambeysay Kulmiyaa ku gashay, muddo dheer buu jiitamayay. 162 kilomitr baa loogu talagalay in la dhigo baybiska magaalada gudaheeda. 162-kii kilomitr inta la dhigay way yar tahay. Maadaama Shaqadu way socotaa, laakiin inta la qabtay shaqada iyo inta hadhay baa 20% lama qaban shaqada.
Shaqadii laakiin way socotaa.
Barkadii santarka ahayd ee sheedaha lama dhisin, imikay socotaayoo sagxadii lasoo dhigaya. Waxaa jira Ha, waxaa jira walaal, beri dhaweyd waxaa lasoo jeediyey in ceelasha la joojinayo dhaadheer ee laga qodayo degmada Daarasalaam.
Markaa waa lala raagay.
Waxa u sababa maamulkii wakaalada biyuhu waxay yidhaahdeen saameyn bay ku yeelanaysaa biyaha imika wax deegaankaasi biyuhu ku yaraanayaan, dhul beereed yahay, lamana simeyn qoonda.
Laakiin markaa magaalada biyo looga keenay
Walaal, Xumba Weyne biyaa ku jiray. Xumba Weyne.
Xumba Weyne laftarkiisu waa dhul beereed.
Waa dhul beereed. Markii uu baybiska marayay, baybiska la dhigayay ee lasoo dhigayay baybiska, isagoo biyihii iyo wax walba ceelasha laga soo saaray, ayaa waxaa la yidhi waxaa istaagay gebi ahaanba mashruucii. Mashruucanna meesheedii buu marayaa, halkeedii wuxuu marayaa in baybiskii la dhigaya iminka caasimadda oo degmooyinka Maxamuud Haybiye, Axmed Dhagax uu maraya baybiskii.
Iminka waxaad leedahay mashruucan iminka la waday biyo ballaarintu wuxuu eegyahay midaan caasimadda aanay weli aanay heli doonin biyo ku filan. Maxaa markaa sidee waxu jiraan?
Muddadiisaa walaal dheeraatay, muddo dheer buu imika socday oo
Laakiin weli qorshihii wuu socdaayoo wakaaladda biyuhu way ku hawlan tahay biyo ballaarinta.
weli qorshe Laakiin inta las waday iyo inta imika lagu ololeynayay in 2 sano gudaheed, 3 sanaa loo qabtay markii hore, 3 sano inuu kusoo baxayo. Dee imikana wuxuu eegyahay mashruuc aada u dheeraanaya.
Marka muddadii loogu talagalay weli lama gaadhin, laakiin waxaad leedahay muddadii loogu talagalay kuma dhamaystirmayo.
Kuma dhamaystirmayo shaqada inta la qabtay iyo inta hadhay. Walaal, horta bulshadu waxay u baahan tahay cid ay la xisaabtanto oo ay si cad ugala xisaabtanto.
Ka xisbi ahaan idinku arrintaas ma kala hadasheen wakaaladda biyaha iyo cidda ay khusayso si loo dardargeliyo biyo ballaarinta?
Walaal, dhowr jeer waanu ka hadalnay ka xisbi ahaan, laakiin mashruucii walaal wuxuu eegyahay maadaama oo dadkii qawda maqashay waxna u qaban ay tahay mashruuc aan biyo usoo wadin caasimadda Hargeysa. Caasimadda Hargeysana aad bay uga ballaaran tahay intaa.
Marka ka xisbi ahaana waxaad muujinaysaan in caasimaddu aanay biyo ku filan heli doonin. Arrintu halkay ka
Waxay ka murugsan tahay walaal in lala xisaabtamo oo bulshada loo soo bandhigo hantida gashay mashruucay ahayd. Dhowr jeerna golaha wakiilada way hortageen, laakiin wax alla wax ay ka sheegeen mashruuca iyo dadka wax loo soo bandhigay mashruucaasi ma jirto. Mashruucu Xumba Weynana sidii uu u socday sidan oo kale ee uu si fiican u socday mashruucaasi, sida mashruucani imika u socdo ayuunbu mar qura istaagay.
Way markaynu nimaadno dhanka kale baahiyaha ka jira gobolka, waxaa jirta magaalada Hargeysa way sii koreysaa, way sii fidaysaa, way ballaaranaysaa. Waxaa jira dad deegaanadii ama dhulkii ay hore u deganaayeen laga raro oo meelo kale loo raro magaalada kooniyaasheeda. Inta badan qorshayaasha marka dad meel laga rarayo meel kale la geynayo, waxaa la diyaariyaa baahiyaha asaasiga ee dadkaasi ay ku noolaan lahayeen, sida laydhka, biyaha, wadooyinka. Arrimahaas oo kale sidaad idinku aragtaan iminka dadka la rarayo oo kale, sidaad u aragtaan?
Waxaa horta dayacan waa barakacayaasha caasimadda gudaheeda laga rarayo weeyaan, goobo dawladeed ama wadaha laga rarayo. Aad bay horta ugu dayacan yihiin dadka barakacayaashii deegaanada la geeyey. Iminka deegaanada fogfog oo kale, waqooyiga koonfurta Hargeysa oo kalea la geeyey, oo meel 10 kilomitr Hargeysa u jirto koonfurta abaa la geeyey. Maalin dhaweyd 150-kaa laga raray dad barakacayaala, waxaa la geeyey galbeedka magaalada la geeyey dadkaasi.
Dadka ma loo diyaariyey baahiya asaasiga ah?
Waxba looma diyaarinin.
Maxaa markaa hortaagan? Maxaa loogu diyaarin waaya?
Waxaa loogu diyaariyay dowladdii hoose ee caasimadda ayaan iyadu waxba ku darsaninba, waayo in dad meel laga raro oo meel la dejiyo mooyaane wax baahiyo aasaasi hay'adii barakacayaashu waa tan dee wax alla wax ay ka qabatay meel ay dhex taagan tahay mana jirto. Iminka galbeedka qoladii loo raray 150-ka laga raray xaafadda 150-ka ee degmada Ibraahim Koodbuur, xataa waxaa dumay MCH kii baa dumay. MCH kii loo dhisay ee maqsin, labadii maqsina la dhisay way dumeen, ma jiro wax MCH.
Inta badan xisbi ahaan waad ka hadashaan dhaliilaha jira, baahiyaha muhiimka xukuumadda ma isku daydin inaad kala hadashaan sidii dadka wax loogu qaban lahaa, mise idinka fikirkiinu waxa weeyaan inaad intaad dibadda joogtaan unaad tiraahdaan arrimaha?
Annagu horta waa dhiirigelin weeyaan iyo xasuusin weeyaan wixii qaldama, laakiin inta badan waabaanu kala hadalnayo, meelo badan oo aanu tagnay oo aanu ka hadalnay way jiraan. Laakiin haddii aan hay'adihii loo cidda dadka loo doortay aanay kaba shaqaynaynba, cidaad la hadasho ma garanaysid.
Waxaa inagu soo dhow doorashadii golaha deegaanka iyo wakiilada. Ka caasimad ahaan golaha deegaanka xildhibaano ayaa iska soo sharaxi doona xisbigeena UCID. Dadkaad usoo sharaxaysaan aad dooneysaan inay xil ka qabtaan caasimadda Hargeysa waa dad nooceeya, maadaama xildhibaanadii hore kasoo baxay xisbiga UCID oo kale ay maanta ka mid yihiin golaha deegaanka ee Hargeysa? Ma sidii kuwii horun bay noqon doonaan, mise waxaa jira qaabab kale oo aad ka barateen oo aad kaga duwanaaneysaan?
Mayane, wax badan oo laga bartay baa jira oo ka xisbi ahaan, sida guddoomiyaha xisbiga cadaaladda daryeelka Engineer Faysal Cali Xuseen mar walba ku celceliyo xildhibaano taya leh oo dee horta xisbiga keliya ee doorashada dabada ka riixaya waa xisbiga cadaaladda daryeelka UCID, hadday deegaanka noqotay, hadday wakiilada noqotaba. Maadaama xisbigii uu dabada ka riixaya, annaga waxaa noo qorshaysan ka xisbi ahaan inaanu xildhibaano taya leh oo ummadda wax u qabta aanu keenno. Saddexda xisbina marka hore ee doorashooyinka la gelayaba, saddexda xisbiba xisbiga UCID baa ugu xildhibaano fiican mar waloo ay soo baxaan. Maayirka Berbere oo kale, maayirka Gabiley oo kale, waa xildhibaanada wax qabtay weeyaan ee xisbigu ku faanayo, xisbigaa ku faanayo oo uu yahay dadkii uu soo xushay. Sidaas si ka wanaagsan bay sanadkan dambena noqon doontaa haddii Ilahay dhahdo.
Marka ma jiraan qaabaad ama shuruudaad ku xidhaysaan musharaxiinta xisbiga iska soo sharaxaya? Ma jiraan oo leedihiin shuruudaha qofka buuxiya ayaa noqonaya xildhibaan ka sharaxan xisbiga oo u sharaxan weliba golaha deegaanka?
Shuruudaha lagu xidhaya waxa weeyaan inuu ahaado qof aqoon leh.
Aqoonta marka laga imaado, dad badan oo aqoon-yahana way joogaan magaalada, laakiin waxaa loo baahaya karti iyo dad bulshada wax u
Bulshada marka horeba wax soo gashaday ee dadka wax u qabta marka horeba ee bulshada ku dhex jiray, aqoonna leh, akhlaaqna leh, diinna leh, ee ummadda ay wax u qaban kara ayuunbaa sidii hore ee aanu marka horeba ay xildhibaanada xisbiga cadaaladda u cid ahaayeen unba iminkana noqonaya.
Intaasi daawadayaal waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Indheer Garad oo toddobaadkan aanu ku wareysanaynay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga UCID, Nuur Maxamed Xaamud. Nuur waxaan ka wareysanayey xaaladda gobolka Maroodi Jeex, hadday noqoto dhanka biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa iyo baahiyaha kale ka jira gobolka, sida dadka ee laga raro deegaanadii ay hore u deganaayeen islamarkaana la geeyo duleedka magaalada, iyo sidoo kale baahiyaha kale ka jira gobolka. Aad baad mahadsan tahay Nuur, waqtigaaga qaaliga iyo sida aad maxaa barnaamijka noogala soo qayb qaadatay aad baad ugu mahadsan tahay. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamijkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.